Waxaa la yaqaanaa inay zinada iyo faafista xanuunku nooc kastaba xanuunada faafa inay wada socdaan. Sidaa daraaddeed ba waxa la idhaha mar kastoo zinadu ay sii badataba dunida xanuunada waa kusii bataa, iyadoo oo maanta dunida la ogyahay in technology badan iyo medicine badan iyo dawooyin tiro badan la helay. Wixii oo dawo la helay waxaa laga sii dhaxlay inuu xumaha kani sii bato ama se xanuunadu inay sii bataan, bale kuwuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay soo baxaan ee uu ku tilmaamayay inaanay ummadi ku dhicin zinada tan oo aanay ku faafin ilaa iyo Ilaahay wuxuu ku itixaama xanuunaan kuwoodii hore aqoonin. Xanuunada zinada laga qaado qura waxaad moodaa dowr kastoo bini aadamku uu mid wax yar ka bartaba mid cusub inaan la keeno oo kii hore kasii gedisan ama kasii foolxun.
Jurhuumada iyo jeermiska noocaasa markuu mujtamaca ku dhex faafo, maxaa dhacaya? Cuquubo Ilaahay oo soo degdegtaa la sugi markaas. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, zinada iyo faaxishada ummadi ma muujistaan, bannaanka ulama soo baxaan, ilaa hadday sidaa yeelaan Allah wuxuu ku ibtileeyaa cudurro iyo daacuunno aan horay u soo marin dadkii hore. Cudurkan aidiska la yidhaahdo, difaaca jidhka dilaya, sannad kasta intaasoo milyan u dhimanayaan, maalin kasta baltiq saacad kasta intaasoo khalqiya dilaya, xaggee buu ka yimid? Wuxuu ka yimid faaxishadaas oo bannaanka la dhigtay oo shuruuc loo dejistay oo la difaacay ayaa Ilaahay ka keenay tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna 1400 sano.